Saajidan xaalu yahay mid sujuudsan ilaa nabigu uu kaga xasilo sujuuda, sujuuddii uu wejiga dhulka ka saaro. Intaa midkaanana dadka gadaashta ku tukanayaayo ma aynan qofna ma uusan sujuudi jirin wey. Baabu maa yaquulu idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci. Qofku haddii uu rukuucda ka soo tooso waxa uu dhahayo. Qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Abu Mucaawiyata wawakiicu can alacmash can Cubaydillaahi bn Alxasan can ibni Abi Awfa qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa rafaca dahrahu, dhabarkiisa hadduu kor yeelo, min arukuuci, rukuucda ka soo kor yeelo, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: samica allahu liman xamidahu, samica allahu liman xamidah, allahuma rabbana laka alxamd mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Idaa rafaca dahrahu min arukuuci, rukuucda haddii uu ka soo kor noqdo ayuu qaala wuxuu dhihi jiray nabigu, muxuu dhihi jiray? Samica allahu liman xamidah. Maxaa ka dambayn jiray? Allahuma rabbana laka alxamd. Waxaynu soo marray xadiis uu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa qaala alimaamu samica allahu liman xamidah faquluu allahuma rabbana laka alxamd. Xadiskan waan soo marray, aw kama qaal, yani maana yani lafdigii ma hagaajinayo, aw kama qaala, lafdi macnihiis saas ahaayeen xadiiska macnihiis. Markuu imaamku yidhahdo samica allahu liman hamida faquluu allahuma rabbana laka alxamd, allahuma rabbana walaka alxamd. Marka xadiidkana, marka xadiidkaas wuxuuna tusinhayey inuu nabigu qaybiyey oo imaamkuna samica allahu liman xamidah uu leeyahay, ma'muumkuna allahuma rabbana laka alxamd awstaa u kala tahay. Marka waa kaynu soo sheegnay culimadu inay maadka qaybsan yihiin oo qolyana ay sidaa iyadaa ku tageen oo imaamku inuu yidhahdo samica allahu liman xamida, ma'muumkuna allahuma rabbana laka alxamd. Qolyana ay leeyihiin ma ahe, buu wada dhahayaa, maadaama oo nabigu uu yihi salluu kamaa ra'aytum nusalli, nabiguna uu dhahay samica allahu liman xamida allahuma rabbana walaka alxamdana haddana uu leeyahay, waa inuu imaamka iyo ma'muumkuba ay dhahayaan samica allahu liman xamidah allahuma rabbana laka alxamd ay dhahayaan. Marka saas wey. Samica wuu ajiibay allahu alla liman qofka xamidahu ku xamdiya, alla waa ajiibay. Allahuma allah yow rabbanaa Rabbiga yow laka adi ayay alxamdu mahadu kuu sugnaatay, mila asamaawaati baa kuu sugnaaday samaawaadka muggood, wa mila alardi arlada muggeed baa kuu sugnaaday, wa mila maa shay muggi baa kuu sugnaaday shita aad doonto oo min shayin shaya bacdu intaa kadib. Qaala waxadathana Maxamed almusana wabnu Bishaarin qaala xadathana Maxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Cubayd bni Xasan qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bna Abi Awfa baan maqloo qaala yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yadcuu kii duceeya bihada ducaai, yadcuu kii ducaysa bihada ducaai, ducadan iyada abuu nabigu ku ducaysan jiray: allahuma rabbana laka alxamd mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Inta waan soo aqrinay soo mahon, laba inogama baahna. Qaala xadathana Maxamed almusana wabnu Bishaarin qaala ibnu Musana xadathana Maxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Maxraz can Majzar can Majzata qaala xadathana Shucbatu can Majza'ata ibna Zahir, can Majza'ata bna Zaahirin qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Cabdullahi bna Yaziid ayaan maqlay, Cabdullahi bna Abi Awfa dhe, Cabdullahi bna Abi Awfa baan maqlay oo yuxadiu warramaya can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu kaana inuu aha yaquulu ki yidhaahda: allaahuma laka alxamdu, ilaahu mahado aday kuu sugnaatay, mila asamaawaati samaawaadka mugooda iyo wa mila alardi ardooda mugood ah mugeed ah, wa mila maa shay wa mila maa shita waxaa doonta mugis oo min shayin shaya bacdu intaa kadib. Allaahuma allahayow dahirnii, ilaahu idahir, bithalaji ilaahu igu dahir biyaha salajka ah, walbardi ilaahu igu dahir kuwa biyaha qabow, walmaai ilaahu igu dahir biyahaas caadi ah, walmaai lbaaridi biyaha caadiga ah ilahu igu dahir wey. Allahuma allahyow dahirnii, ilaahu iga dahir oo iga dhaaf, min adunuubi dunuubta iyo walkhadaayaa gafafka, kamaa yunaqa athawbu alabyadu marada cad sida looga dahiro, min alwasakhi wasakda sida looga dahiro, marada cad sida wasakda looga dahiro, ilaahow iiga dahir dunuubta iyo gafafka aan gelahayo iga dhaaf. Marka intan oo shay oo biyo ah oo wax lagu dahirahayo waxaa la yidhahdaa waa ziyaadatu tadhiir, ziyaadatu tadhiir weeye. Intaasoo shay oo wax dahirta.
Mid walba intan biyahan kale mid walba gaarkiisa wax wuu u dahirhayaa. Markii laysku wada daro dahaaradii unbay sii kordhinayaan iyo nadaafadii unbay sii caddaynhayaan. Sida haddaad intaasoo shay oo maaragtay wax lagu dahiray hadda, sida saabuuntii iyo oomadii iyo saabuuntii mariska ahayd iyo maxay iyo jiigtii iyo intaasoo shay aad shay isugu darto, wuxuu noqon hayaa ziyaadatu tadhiirin weeye, ziyadad bay kordhinaysaa. Marka intan oo dhan ilaahu maaragtay igu Dahir oo dunuubtayda igu dhaaf oo ilaahu dembigayga oo dhan dhaaf wey. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi xa qaala waxadathanii Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Yaziid bna Haarun kilaahumaa can Shucbata bihada alisnaadi. Fii riwaayati Mucaad waxaa ku sugnayd kamaa yunaqa thawbu labyadu, marada cad sida looga dahiro min addarani wasakda, min addarani wasakda. Marka darankii wasakda isku mid wey. Wa fii riwaayati Yaziid waxaa ku sugnayd min addanasi, min addanasi baa ku sugnayd wasakda. Marka danaska iyo daranka iyo wasakda intuba waa isku micno, kolleyna qaarun baa ah riwaayatu bilmacnaa lagu wariyey. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan addarimiyu qaala akhbarana Marwan ibna Moxamed addimishqiyu qaala xadathana Saciid ibn Cabdilcaziiz can Caطiyata bna Qaysin can Qazacata can Abi Saciid Alkhudriyi qaala wuxuu uhi kaana rasuulu lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucda hadduu ka soo tooso, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: rabbanaa laka alxamd mil'a asamaawaati waalard wamil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla ahanaa yaa ahla ahanaa, ammaanta allihii ehelka u ahaayow iyo walmajdi sharafta. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhaahdaa waxaan ugu xaqnimo badan. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaantana waxaanu kuu nahay addoome eh. Allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Intaas waay axaqu maa shay kan ugu xaqnimo badan qaala alcabdu addoonku uu yidhaahdo. Allaahuma laa maanica wey, allahuma laa maanica. Wa kullunaa markaas jumla muctarida ayay noqonaysaa. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhaahdo waxaan oogu xaqnimo badan. Allaahuma laa maanica limaa acطayta weeyaan. Wa kullunaa dhammaantanana laka adiga cabdun addoon baan kuu nahaye. Allaahuma allahyow laa maanica wax diidi kara ma jiro limaa acطayta waxaad bixiso, waxaad allow bixiso wax diidi karaa ma uu jiro. Haddaad ubad bixiso, haddaad maal bixiso, haddaad cilmi bixiso, wixii aad bixiso ilaahu cid diidi karta oo kaa cid reebi kartaa ma ay jirto. Laa maanica lima acdayta walaa mucdiya wax bixin karaana ma jiro limaa manacta wixii aad diiddo. Allow wixii aad diideed adiga aad diiddo wax bixin karaana ma uu jiro. Samaar walaa yanfacu ma anfaco oo daljaddi hadantinimaka minka xaggaaga aljad. Walaa mucdiya lima manacta. Markaas Soomaalidu maxay dhahdaa? Habar dhali weyday aleela ku waalata ya iyo dhal raadin. Hadday islaantu ay soo dhali jirto in badan soo dhashay oo ay dhalmadii ka istaagto, hadda weli waxay sii jeceshahay inay dhashay jeceshahay. Marka waxyaalo un isgeedageedayn iyo daawo cunid iyo wadaad utegid iyo muxuu ahaa wax unbay ka daba laaban maarata. Marka yani iyagu marka waxay uga qastahayaan haweenku inaynan macnaha dhalmada ka quusanaynin waa ay waxay isdheelhayaan. Marka saas wey, walaa mucdiya limaa manacta, Ilaahay wuxuu diiday cid bixin kartaa ma jirto. Marka saas wey. Walaa yanfacu ma anfacaya daljaddi hodantinimada midka u saaxiibka ah, hodantinimada xadiga iyo dheefta iyo nasiibka waaye, madaxtinimo, maal, qofka u saaxiibka ah minka xaggaaga aljaddu hodantinimadaas wax ugama tarayso. Innagu maxaynu samaynaa? Qofka hadduu waxoogaa hanti a leeyahay, hadduu madax leeyahay, hadduu madax yahay waa la hoosgableeyaa sooma? Waxoogaa dheeftaas iyo madaxtinimadaas iyo inuu wax kuu tara iyo inuu xoola ku siiyo iyo waxaasaa loo hoosgablayni. Innaga agteena saas wey. Laakiin Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala ka shafka ku siqahaya ee caloosha ku siqahaya ee lugo uu ku socday iyo gacmo uu ku gurgunto toona aan lahayn ee la qaadahayo iyo qofkaasi Ilahay agtiisa waa iskaga mid, wax uu qiimahu la dheer yahay ma ay jirto wey. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Hushaym bn Bashiirin qala akhbarana Hishaam ibn Xasaan can Qays ibn Sacdin can Caطaa can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, Nabigu hadduu rukuucda ka soo tooso, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma rabbanaa, rabbigayow, laka adi ayay alxamdu mahadu kuu sugnaatay, xamdigaasoo mila asamaawaati samaawaadka mudgood ah, wa mila alardi ardada muggeed ah, iyo wamaa baynahumaa ardadii iyo samada waxa u dhexeeya muggood, iyo wa mila maa shi'ta waxaa doonta muggiis oo min shayin shay ah, bacdu intaa gadaasheed. Ahla asanaa'i waalmajdi, allihii ammaanta u saaxiibka iyo sharaftiiyo cizada u saaxiibka ahayow, laa maanica wax diidaa ma jiro limaa acdayta waxaad bixiso, walaa mucdiya wax bixin karaa ma jiro limaa manacta wixii aad diido, walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi hodantinimada saaxiibka minka xaggaaga aljaddu hodantinimadaas waxba ugama tarayso. Qaala xadathana ibnu Numayrin qaala xadathana Xafsun qaala xadathana Hishaam ibn Xasaan qaala xadathana Qays ibna Sacdin can Caطaa can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa qowlihi laga gaadho "wamil'a maa shi'ta min shayin bacdu", intaas soo akriyay. Walam yadkur ma uusan sheegin maa bacdahu inta ka dambaysaa min shayin bacdu oo ah ahla sanaa min shayin bacdu ahla sanaa walmajdi iyo inta kasii dambaysa ma uusan sheegin. Baabu nahyi can qiraa'ati alqur'aani fi alrukuuci waasujuudi. Wuxuu baab yahay iska reebidda la iska reebahayo qur-aanka akrintiisa rukuucda dhexdeeda lagu akriyo iyo sujuudda. Jilbaha markaad haysato iyo markaad wejiga dhulka ku hayso qur-aan inaad akriso reebidda lagaa reebahayo ee lagu leeyahay sujuudda qur-aan ha ku akrinin, rukuucda qur-aanka ha ku akrinin lagu leeyahay. Qaala xadathana Saciid ibn Mansuur wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bna Xarbin qaaluu xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata qaala akhbaranii Sulaymaan ibna Suxaym can Ibraahim ibni Cabdillaahi bna Macbad can abiihi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: kashafa rasuulu llahi baa fayday sala allahu calayh wasalam asitaarata daahi buu nabigu fayday, walxaal annaasu dadku sufuufun ay yihiin kuwa safan khalfa Abi Bakrin, Abubakr gadaashiisa ay salaadii tukanayo safaf ay ku jiraan. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ayuha annaas dadow, innahu lam yabqi baaqi ma noqono ma hadhayn min mubashiraati nubuwati nabinimada bishaaradeedii ila aru'ya asaalixatu ru'yadii wanaagsanayd mooye, taasoo yaraahaa uu arkahayo almuslimu qofka muslimku uu arkahayo, ow turaa lahu ama loo arkahayo. Alaa wa inii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an aqra'a inaan akriyo alqur'aana qur'aanka aan akriyo raakican xaala aan ahay mid rukuucsan aw saajidan xaala aan ahay mid sujuudsan inaan qur-aanka akriyaa layga reebay. Maxaa la samayn marka rukuucdii iyo sujuudda maxaa lagu samayn? Fa ama rukuucu rukuucdii facadimuu fiihi arabba rabbi weyneeya, markaad rukuucaysaan rabbi weyneeya caza wajal. Wa ama sujuudu sujuudii soo maaha faijtahiduu fi ducaai ducada ku dadaala, markaad sujuudsan tihiin ducada ku dadaala. Faqaminuu waxaa xaqiiqa ah an yustajaaba lakum in laydan ogolaan hayo rabbi inuu aqbalahayo wixii aad weydiisato adoo sujuudsan waxaad alla weydiisato inuu kaa aqbalahayo, taasaa xaqiiqe ahe ku dadaala ducada markaad sujuudsan tihiin. Marka aada rukuucsan tihiinna rabbigiin weyneeya. Saa yidhi maarta xadiid waa maalintii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu geeriyoonhayey. Xadiidkan hadda waxaa inoo warinhayaa Ibn Cabaas baa warinhaya. Xadiid kaloo waxaynu soo marray Anas buu ahaa show qofkii warinhaye. Waxaynu soo marray nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu maalintii uu dhiman doonay subaxii isniinaad, ila maalin isniinuu nabigu geeriyooday, subaxii isniinta ahaa inuu nabigu uu daaha saa u fayday oo uu arkay saxaabadii oo markaas saa maarata safafka u galay, oo markaa Abubakar uu damcay inuu dibdib usoo noqdo, markaa nabigu uu maarata uu gacanta ugu ishaaray salaadiina dhamaysta, salaadiina dhamaysta. Halkana Ibnu Cabaas baa inoo warinaya xadiidkanoo macnaha waxaa weeye labadan xadiid hadday isku mar ahaayeen wuxuu inoo wariyey saxaabigaa hore wuxuu inoo wariyey intii ka khusaysay markaa uu ka ishaarahaya macnaha xagga ishaarada, yani inay dhammaystirtaan salaadoodii Abubakar lagu daba tukanayo ayay maarata intaas inoo sheegay. Ibnu Cabaasna wuxuu inoo sheegay intan tada ayuu inoo sheegaya. Inahu lam yabqa ma hadhin min mubashiraati nubuwati nabinimada yani baaqigeedii ila aru'ya asaalixatu ru'yada saalixada a mooye wax kala ka hadhay ma laha oo yaraaha uu arkaya almuslimu qofka muslimka isaga laftiisa uu arkahayo, isagaa riyadii saalixadeeda arkahaya, ow turaa lahu ama loo arkahayo oo cid kale ayaa waxay u arkaysaa qofkii kale walaalkiisa muslimka ahaa riyo fiican ba u arkaysaa.
Alaa wa inii nuhiitu, waxaa layga reebay oo xagga Rabbi la iga diiday, an aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaan akriyo, raakican xaaladaan ahay mid rukuucsan, aw saajidan aan ahay xaalada sujuudsan. Fa ama rukuucu, rukuucdii, facadimuu fiiha arabba, Rabbi weyneeya. Markii aad maaragtay aada rukuucsan tihiin, Rabbi weyneeya oo subxaana rabbiya alcadiim dhaha, subxaana rabbiya alcadiim. Facadimuu fiiha arabba caza wajal. Wa ama sujuudu, sujuudii, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaai, ducada ku dadaala. Faqaminuu, waxaa xaqiiqa an yustajaaba lakum in laydin ajiibahayo. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadatanaa Sufyaanu baa noo warramay can Sulaymaan. Intaasaas. Qaala xadaanaa Yaxya bna Yaxya, qaala xadaanaa Yaxya ibna Ayuub, qaala xadaanaa Ismaaciil ibna Jacfar, qaala akhbaranii Sulaymaan ibna Suxaym can Ibraahim ibni Cabdillaahi ibna Macbad ibna Cabaas can abiihi can Cabdullaahi ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: kashafa rasuululahi baa fayday sala allahu calayh wasalam asitra, daahi ayuu fayday, walxaal ra'suhu madaxiisuna macsuubun uu yahay mid la xidhayoo, macsuubun uu yahay mid xidhan oo macnaha marasaa loogu giijiyey, fii maradihi, maradkiisi dhexdiisa, aladii maradkaasoo maata uu ku dhintay, fiihi isaga dhexdiisa. Oo faqaala wuxu uhi markaa: Allahuma hal ballaqtu, allahuma allahyow hal ballaqtu, allowma gaadhsiiyey? Halaaa maraatin, saddex jeer ayuu sidaa iyadaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Muxuu yidhi? Inahu lam yabqa ma hadhin min mubashiraati nubuwati, nabinimada bishaaradeedii, ila aru'yaa, ru'yadii mooye, yaraaha uu arkaya alcabdu addoonku asaalixu ee wanaagsan, aw turaa lahu, ama loo arkayo, isaga loo arkayo. Ru'yada wanaagsan ee addoonku uu arkahayo ama isaga loo arkahayo mooye, nabinimada bishaaradeedii kama hadhin, wax kale kama hadhin. Uma dakara, wuxuu sheegay bimithli xadiidi Sufyaan, xadiidkii Sufyaan oo kaleeto ayuu sheegay. Qaala xadaanii Abu Taahir waxarmalatu qaala akhbaranaa ibnu Wahbin can Yunus can ibni Shihaabin qaala wuxuu uhi: xadaanii Ibraahim ibni Cabdillaahi bni Xunaynin ana abaahu xadatahu, inuu u warramay, anahu isagu samica, inuu maqlay Cali bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib inuu ka maqlay. Qaala isagoo yidhi Cali: nahaanii, wuxuu iga reebay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam an aqra'a, inaan akriyo, raakican xaaladaan ahay mid rukuucsan, aw saajidan xaaladaan ahay mid sujuudsan. Markaan rukuucsanahay ama aan sujuudsanahay inaan akriyo rukuucda, inaan akriyo ayaa layga reebay, yuu iga reebay rasuulku. Nahaanii rasul lahi sala allahu alayh wasalam an aqra'a raakican, xaaladaan ahay mid rukuucsan, rukuucda inaan qur'aan ku akriyo, aw saajidan, ama xaaladaan ahay mid sujuudsan. Qaala waxadaanii Abu Kurayb Muxamed bn Alcalaa qaala xadaثana Abu Usamata can Alwaliid yacni ibna Kathiir qaala xadaanii Ibrahim ibna Cabdillaahi bni Xunaynin can abiihi anahu samica, inuu maqlay Caliy bna Abi Taalibin oo yaquulu leh: nahaanii rasuululahi baa iga reebay sala allahu alayh wasalam can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii, walxaal ana raakicun aan ahay mid rukuucsan, aw saajidan, aw saajidun aan ahay mid sujuudsan. Anoo rukuucsan ama sujuudsan qur-aanka inaan akriyo ayaa layga reebay. Marka meesha qur-aanka in lagu akriyo ma banaano wey. Qaala waxadaanii Abu Bakr ibn Isxaaq qaala akhbaranaa ibn Abi Maryam qaala akhbaranaa Moxamed ibn Jacfar qaala akhbaranii Zayd ibna Aslam can Ibrahim ibn Cabdillaahi bni Xunaynin can abiihi can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu anahu qaala wuxuu yihi: nahaanii rasul lah, wuxuu iga reebay sala allahu alayh wasalam can alqiraa'ati fi alrukuuci waasujuudi, sujuudda iyo rukuucda inaan qur-aan ku akriyo ayaa iga reebay. Walaa aquulu, dhihi mahayo, nahaakum, waa idinka reebay, nahaakum ma dhahayo. Walaa aquulu nahaakum. Marka muxuu ka wadaa? Yacni wuxuu ka wadaa markii uu nabigu iga reebahayey ani ayuu si gaara iga reebay oo yidhi ha samaynin, ha samaynin. Taa macnaheedu kama dhigna Cali inay arrintu gaar ku tahaye, aniga wuxuu ilaalinayaa markaas lafdigii nabiga sala allahu alayh wasalam uu kaga reebo ahaa naf Cali keliya ku gaara markaa iyada ah. Amaa in kulli dadka o dhan ay wada tahay ma uu reebaya markaas. Nahaanii rasul lah wuxuu ga reebay sala allahu alayh wasalam can alqira'ati fi rukuuc wasujuudi. Walaa aquulu, ma dhahayo, nahaakum oo lafdigaa ma isticmaalahaye, waxaan isticmaalahayaa lafdiga uu nabigu gaar ahaan iga reebay, nahaani ahaa, oo aniga inuu gaar ahaan iga reebay ahayd. Qaala xadaثana Zuhayr bna Xarbin wa Isxaaq qaala akhbaranaa Abu Caamir Alcaqadiyu qaala xadaثana Daa'uud bna Qaysin qaala xadathanii Ibrahim ibna Cabdillaahi bni Xunaynin can abiihi can ibni Cabaasin Can Caliyin qaala wuxuu ihi: nahaanii, wuxuu iga reebay maynin can abiihi.